حبيبك خير الخلق كلهم. مولاي صل وسلم دائما أبدا على حبيبك خير الخلق كلهم.
بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، وصلى الله وسلم على سيدنا محمد وصحبه أجمعين. Waxaan gelaynaa darsigeennii sagaalaad ee fasiraadda qasiidada Burdaha, beydka 16aadana ka bilaabayna. Man lii biraadi jimaaxi min qawaayatiha kamaa yuraadu jimaaxu lkhayri bilujumi oo ka bilaabo. Man yatakafalu usoo qadaro. Man lii, man ruuxeebaa yatakafalu ii ballan qaadayo, ii kafaalo qaadaya, lii aniga biraddi jimaaxin xoog iyo qaalib noqosho radinteed, jimaaxaasoo min qawaayatihaa nafta baadideeda xaggeeda ka ahaaday, in uu celiyo yaa ii ballan qaadaya. Nafta xooggeeda iyo qaalib noqoshadeeda oo baadinimadeeda ka ahaatay weliba fiiri waa lagu caddeeyey. Yaa ii ballan qaada inuu soo celiyo oo naftaan baadiyowday celinteeda yaa ii ballan qaadaya? Kamaa yuraddu, raddan usoo qadaro. Kaafta waxa weeyaan wax haddii laga dhigo xarfu jar, maadana waa masderiyo, ficilkana masder baa lagu dhalaalinayaa, kaaftuna masderkaasay jaraysaa weeyaan. Raddan celin la celiyo, raddigaasoo kamaa yaruddu ka raddi kamaa yuraddu ka raddi jimaa, kamaa yuraddu jimaaxu lkhayli ka raddi jimaaxi lkhayli ee ka dhiganta. Markaas fardaha xooggooda iyo madax adkaantooda celinteeda lamid ah bilujumi xakamaha lagu celiyo. Lujumta waa wax afka laga gelsho, liijaamka waa la yaqaan, lujumna waa jamac, liijaamyaalka lagu celiyo, xakamayaal dhe marka waa jamac. Man lii yaa ii ballan qaadaya biraddi jimaaxin madax adayg iyo kakanaan iyo xoog oo min qawaayatihaa nafta baadideeda ka ahaaday inuu radiyo yaa ii ballan qaadaya? Kamaa yuraddu sida loo celiyo jimaaxulkhayli fardaha. Jimaaxa waxaa lagu fasira alquwa waalqalaba, fardaha kakanaantooda iyo xooggooda iyo madax adaygooda sida loo celiyo bilujumi xakamahana loogu celiyo, loogu soo dhifaaliyo, saasoo kale nafta in loo celi karo yaa ii ballan qaadaya. Beydkaa shiiqu wuxuu u keenay, yacnii waxay ka dhigan tahay baa la yidhi, ayadoo qof ou yidhi, yacni kan dambaa imaan doona, falaa tarumta dambaa imaan doonta. Shiiqu markuu saas yidhi baa qof wuxuu ka dhiganta isagoo ku yidhi, naftan aad leedahay yaa naftan yaa ii ballan qaada in la celiyo, haba celinba, naftu waxay rabto sii. Soomaad arka dad dhahaya wax alla waxay macaasi u baahato, waxay dhereg u baahato, waxay markay dheregto idaa iska fiicnaa doonte. Dadaasaas haddana shaydaan ka dhaadhiciyey, balwadda markaan kaciil beelaan caadi soo noqoyna ay kuleeyihiin oo saaxida aan keenno markaasaan iska fiicnaa doona. Waa been. Markaasu wuxuu ugu jawaabay falaa tarum, midda imaan doonta weeyaan, falaa tarum ha dalbin bilmacaasi macaasida ha ku dalbin kasra shahwatiha nafta shahwadeeda iyo waxay rabto inaad ku jebido macaasi, taa ha ku dalbin oo hays odhan naftu waxay rabto u sameeyo, macaasida u sameeyo, ha dheregtee, taa hays dhihin buu ku leeyahy. Sababtu waa maxay? Ina dacaama cuntadu yuqawii waxay xoojidaa shahwata nahimi midka hungigoray hungigorayaha leh, hungigoray ay culimadu dhihi jireen, sida hungigorayaha leh, yacni midka hamuunta badan baa looga jeeda oo dhuuniga ah. Midka dhuuniga ah waxa weeyaan dacaamku wuxuu xoojiyaa ruuxa dhuuniga ah jeclaanta cuntada u qabo. Qof dhuuniya haddii wax alla wuxuu rabaadba la iska siiyo kuma fiicnaado, tarbiya kuma qaato, dhuuni buu sii noqdaa. Ruuxa hungigorayaha leh, yacni waxa weeyaan habuun may hunguri aan dhihin, habuun goraya, habuun gorayaan rabaa, saas Soomaaligu ahay. Ina dacaama dacaamku yuqawi wuxuu xoojiyaa shahwata nahimi ruuxa hamuun goray, habuun goraya waay Soomaaligu, ruuxa habuun gorayaha leh ayuu xoojiyaa. Saasuu noogu macnaya sheekhaani, ruuxa habuun gorayada leh Habuungorayo macnaha ruuxa waxa weye dhuuniga oo hunguriga daran baa la yidhaha habuungorayo. Ruuxa habuungorayaha leh haddaad wax alla wuxuu rabo hadba u siido, markuu yidhaha cunto isiiba aad hoosta ka soo dhigto, kuma fiicnaanayo, bal waa sii xoogaysanaa, soo ma aha? Sidaasoo kale qofka haddii uu naftiisa wax alla waxay rabto ku sii daayo, ma ku fiicnaanaysaa? Maya, waa kusii xumaanaysaa. Nabigeennu wuxuu caddeeyey calayhi salaatu wasalaam in naarta lagu wareejiyey wax alla wixii naftu ay jeceshahay baa naarta lagu wareejiyey. Waa xayndaabkii naareed waxa naftu jeceshahay sideedaba. Jannadana maxaa lagu xijaabay? Bilmakaarih buu nabigu leeyahy calayhi salaatu wasalaam, waxa naftu neceb tahay. Marka nafta ha sii dayn, oo ruuxa odhanayo nafta sii daa ma lagaa yeelayo weeyaan. Beydka dambe saasuu ka hadli doonaa. Man lii biraddi jimaaxin min qawaayatiha, shiiku markuu yidhi baa qof la hadlay tusaale ahaan, markaasu wuxuu ugu jawaabay: nafta maxaad u celcelinaysaaba ood u halaagaysaa oo u dhibaysaa oo daacada ugu celinaysaa? Maad sii daydid, wax alla waxay rabto xumaan ha samayday, ha dheregtee. Man lii, yaa ii ballan qaadaya, biraddi jimaaxin, madax adayg iyo qaalib noqosho iyo xoog celinteed, jimaaxaasoo min qawaayatihaa, nafta baadideeda ka dhashay, kamaa yuraddu raddan, celin la celiyo, raddigaasoo kamaa yuraddu jimaaxu lkhayli, ka raddi jimaaxi alkhayli, fardaha xooggooda celinteeda lamid ah, bilujumi, xakamaha lagu celiyo. Sheikhu sidaa markuu yidhi, qof baa wuxuu ku yidhi: nafta maa sii daydid oo waxay rabto u samaydid? Markaasuu beydkan ugu jawaabay: falaa tarum, waata way isku xiran yihiin labada beyd, ogaada. Falaa tarum, ha dalbin, bilmacaasi, macaasida ha ku dalbin, kasra shahwatihaa, nafta shahwadeeda inaad jebido macaasi ha ku dalbin. Ee nafta maxaa lagu jebiyaa? Soom baa lagu jebiyaa, salaatuleyl baa lagu jebiyaa, toobakeen baa lagu jebiyaa, khayrka xaadiridiisaa lagu jebiyaa. Ee nafta laysma yidhaahdo balwadda ka dherji, laysma yidhaahdo, way sii hallaabaysaa weeyaan. Falaa tarum bilmacaasi kasra shahwatiha. Sababtu waa maxay? Ina aطacaama yuqawii, cuntadu waxay xoojidaa, shahwata nahimi, qofka dhuuniga ah oo maman oo habuun gorayada leh, habuun gorayo qofka leh shahwadiis iyo jacaylkiisay sii badidaahe, nafta ha sii daynin weeyaan. Nafta waad og tihiin sideedaba waxa weeye iyo hawada raaciddeeda aad baa looga dayriyey. Waxaa la yidhaahdaa Qur'aanka kariimka ah, Cabdullaahi ibni Cabbaasa wuxuu leeyahay Ilaahay aayad ma sheegin ee macnaa waxaan rabaa waxa weeye Ilaahay subxaanahu wa tacaala meel walba oo hawada uu uga hadlo ceebteeda oonbuu macnaha uga sheekeeye weeyaan, ceebteeda ayuu uga sheekeeyey. Marka nafta yacni xumaanta in lagu sii daayo marnaba lama ogola weeyaan, oo la yidhaha wax alla waxay rabto u sameey, naftu wax alla waxay rabto u sameey in la yidhaha may, ma la ogola weeye. Leanna naftu waa ku hallaabaysaa haddaad tidhaahdo wax alla waxay rabto ku sii daa, waa ku hallaabaysaa. Waa noo imaan doonta iyadoo laga sii sheekeynaya, hore usii soconayna. Wannafsu kadifli in tuhmilhu shaba calaa xubi ridaaci wa in tafdimhu yanfadimi. Wannafsu, naftu, kadifli, canug yar bay la mid tahay. In tuhmilhu, canuga yar haddaad ka tagto oo aad nuugmada hooyadii u daydo, shabba wuu barbaaraa, calaa xubi radaaci, nuugmada jacaylkeedu ku barbaaraa. Wa in tafdim, haddii aad gurido, hu difligii oo naaska hooyada ka goydo, yanfadimi. Maxaa loo hoos dhigay? Shicirka daraaddii. Yanfadim waa jawaab shardi weeyaan. Yanfadim, go'e. Haddaad guriso wuu ka gurayaa naaska, haddaadan ka gurina waa ku barbaaraya. Carabta waxay ku maahmaahaan: man shaba calaa shayin shaaba calayhi. Qofku wixii uu ku barbaaro waaba ku duqoobaa baa la yidhi, waa ku ciroobaa. Marka balaayo qofkaa ku tarbiyeyn, canuga yarkaaba haddii naaska laga guriyo wuu ka go'ayaa, soo ma aha? Naftuna canug yar bay lamid tahay. Haddaad xumaanta ka goydo way ka go'aysaa, khayrka haddaad ku tarbiyeydo way qaadanaysaa, haddii kitaabka galab walba aad ku qasabto way imaanaysaa. Haddaad goynta bartana ka war, galabna imaad, galabna goy, galab soo daah, saas oo bay kugu wadaysaa wey adigana. Marka nafta inaan la dagaalna waajib soo naguma aha. Kaliya kitaabka ma aha, wardiga la akhrisanaya waa la mid, Qur-aanka waa la mid, xifdigiisa Qur-aanka la ilaaliyo, subca Qur-aanka lagu subcinayo, qofka joogtaysta waa wadi karaa, soo ma aha?
Dhigidda diinta Ilahay ummadda la barayo, barashada diinta Ilahay la baranayo, salaada Ilaahay oo la tukanayo, wax walbo khayra oo nafta loo ratibo hee way ku soconaysaa. Haddii aad ku tarbiyeydo way baranaysaa nafta. Khayrka Allah noogu tarbiyeeyo. Haddaadan ku tarbiyeynin waa canug yaroo kale. Canugaa yarkaaba wixii lagu tarbiyeyo qaadana, soo ma aha? Naftana wixii lagu tarbiyeeyo bay qaadataa. Wannafsu kadifli, in tuhmil, haddaad ka tagto iska daydo, hu difligii, shabba wuu barbaaraa, calaa xubi radaaci, nuugmada jacaylkeedu ku weynaadaa. Wain tafdimhu, naaska haddaad ka gurisana, yanfadim, wuu ka gurayaa weeyaan. Wuxuu yidhi Cabdullaahi ibnu Cabbaas nafta markuu ka sheekaynayo, wuxuu yidhi waxa weeye waxaan rabaa nafta maahane hawada. Hawada waa noo imaan doontaa. Hawada qofku sidiisaba naftiisa raaciyo waa tan iyadu. Fasrif hawaaha waxaadir an tuwalliyahu ina alhawaa maa tawallaa yusmi ow yasimi. Fasrif, leexi, hawaahaa, nafta hawadeeda ka leexi. Waxaadir, ka digtoonaaw, an tuwalliya, inaad ka madax yeesho naftii, an tuwalliya, inaad ka madax yeesho, hu hawihii. Macnaha waxa weeye inaad madax ka dhigato ood nafta hawada madax uga dhigto ee tiraa hawadaada raac nafay, taa iska ilaali. Waxaadir an tuwalliyahu, inaad ka weli dhigto. Maxaa laga weli dhigaa naftii? An tuwalliya, inaad nafta uga weli dhigto, hu hawada, oo aad tiraa hawada kuu madax ee dabagal nafay, taa iska ilaali. Maxaa yeelay ina alhawa, u fiirso, hawada maa tawallaa, maadaas in ku hoos qoro saad u xafido, waa sidii kitaabka aan ku soo baranaye, waxyaabaha naga dhuma calaamo yar aan ku hoos dhiga jirnay. In shardiyaa ku xusuuso, macnaha xasuus ka dhigo. Maa tawallaa, in tawallaa, haddou madax noqdo hawuhu, yusmi, dilee, ow yasim, ama ceebeeye. Labow mid noqonaya. Hawadu hadday madax shay ka noqoto, labay mid kugu samaynaysaa: inay qaatilo kugu noqoto, nafta kaa goydo oo halaag kuu jiiddo weeyaan, ama inay ceeb kuu soo jiiddo oo hawadu meel baas kaa tuurto oo lagu arko subaxa dambe adoo dhex taagan balaayada, macnaha Ilaahay ka go'ay oo khamraystayaalka dhex taagan, sidii hawadii kuusii waday, ama inayba ku toogato naartii jahanabo ku geydo. Labadaa mid weeyaan ee hawada iska ilaali buu ku leeyahay. Fasrif, barsow sheikhu noola hadlo, u fiirso. Fasrif, leexi, hawahaa, nafta hawadeeda leexi. Waxaadir, ka digtoonow, an tuwalliya, inaad uga madax yeesho naftii, hu hawaha inaad madax uga dhigto iska ilaali. Ina alhawaa, hawuhu, maa tawallaa, in tawallaa, waa in shardiya, u fiirso. Maa tawallaa, in tawallaa, hadduu madax noqdo, yusmi, maxaan dhahnay macnaheeda? Dile. Yusmi, waxbuu dilayaa, waa ku tooganayaa weeyaan. Oo yusim, ama ceebeeye weeye macnaha, ama waa ku ceebaynayaa ama waa ku dilayaa. Imaamka la yidhaha Imaamu Shacbi wuxuu yidhi hawada waxaa hawe loogu magacaabay, waa salafkii, qofkay naarta ku hoobidaa. Allah naga badbaadiyo. Cabdillaahi ibni Cabbaas, waa ka qisadii aan rab marka inaan sheego, halkaan uga hadlaya. Wuxuu yidhi hawada markuu ka hadlayey: maa dakara allaahu hawan fi lqur'aan ilaa damahu. Ilaahay qur'aanka meel hawe uu ku sheegay ma jirto ilaa waaba ceebeeyuu yidhi. Meeshii hawe lagu sheego waaba la ceebeeyey. Waxaa ka mid ah wattabaca hawaahu famathaluhu ka mathali lkelbi. Ruuxii hawadiisa raacay maxaa lagu shabahay? Ey baa lamid yaha layidhi, ey oo kale waaye baa. Ilaah raaca naga dhigay. Qofka hawada raaca ey buu ka liitaa, eygaaba roomba, ilaa eygu dembi ma gelina moogta, eygaaba aad ka liidataaba. Suurat Lacraafa looga sheekeeyey. Wattabaca hawaahu wa kaana amruhu furudan. Fiir aayadaana, taan halkana looga hadlay Suurat Lkahfi. Marka aayadahaas badan, waman adallu miman ittabaca hawaahu bikayri hudan min Allah walaa tattabic ilhawaa fayudilaka can sabiili illaah. Yani inta aayad looga sheekeeyey xisaab male. Haddaan keligood ka sheekeyno kitaabku intaasoo dhan hawada bisa uga hadlaya, ilaa uu gaarsiiyey Cabdullaahi ibnu Cabbaas qofka hawadiisa raaca wuxuu ka dhigan yahay inuu ilaah ka dhigtayba oo ilaah uu caabudo oo kale u raacayo ka dhigantaa baa la yidhi. Marka hawadu aad bay xunta, Allah naga badbaadiyo sharteeda, Allah naga badbaadiyo. Waraaciha, naftiyaa weli laga hadlayaa, nafta ilaali.
Walxaal ilaali waa jumlo xaaliye ah. Hiya ayadu fil acmaali, acmaasha dhexdeeda, saa'imatun ay ku foofayso. Soo xooluhu ma foofaan? Xoolaha markay naqa daaqayaan, haddii bahalka aan laga ilaashan oo la sii dayso, bahalka ku cuni maayo. Ilaa markuu neefku naqa daaqayo way salmaamaa, halkaasuu bahalku inta ugu gambado dhab layso u joogo. Naftuna marka ay wanaag ku jirto oo dikriga joogto oo qur-aanka dhex joogto oo masjidka joogto, xataa laysma yidhaahdo meel fiican baad joogtahay, caadi baa tahay isdhihe. Meeshaasaa shaydaanku ugu imaanaya, ogaaw. Ru'yuu kuu keenayaa, feeri sumcuu kuu keenayaa, camalkaagii adigoo beytka Ilaah ku jira buu eber ka dhigayaa, adna halkan baa iska joogta, u fiirso. Marka meesha fiican markaad joogto xataa nafta ilaali. Sida xooluhu markay naqa joogaan loo ilaaliyo oo aan lagu daynin, nafta ilaali buu kuleeyahy sheekhu. Balsoo noo waash u fiirso. Waraacihaa, nafta ilaali, walxaal hiya iyadu saa'imatun mid ku foofayda ay tahay fil acmaali asaalixaati wey, weliba acmaasha fiicfiican, ayadoo sida xoolihii ku fooftay oo camal fiican samaynaysa waardiye ka qabo haddana. Wa in hiya istaxallad, in oo shardiyaa iyo ism ma israacaan. Wa in axadun min almushrikiina istajaaraka, saasoo kale lamid ta, ficil baa loo soo qadaraa. Wa in istaxallad, naftu hadday macaansato, hiya ayadu istaxallad hadday macaansato, almarca daaqa hadday macaansato, falaa tusim, falaa tusimi, falaa tusim, ha ku foofin. Saama maxaa la dhihi jiray? Foofin soo ma aha? Khayrka markay macaansato ha ku foofin. Waa maxay? Markii camalka uu la macaanaado, war dikrigu macaan badana, ku fiiri bal kitaabka minhaajka inay yeelayso. Hadday minhaajka kaa diido, ogow waxay dikriga u jeclaatay dan kaley wadatay, waa shaydaanad weeye, aday kula dagaalaysaa. Waa inay minhaajka ogolaato, waa inay qur-aanka ogolaato, waa inay irshaadka ogolaato, waa inay dikriga ogolaato, waa inay wax walba ay adiga aad xukuntaa oo iyadu aysan ku xukumin. Hal meel haddaad ku sii daydo ee meeshaas ay iska macaansato, inta kaleo khayrkana aysan ogolayn, macnaheedu meeshaas danbay ku wadataa way macnaheedu. Meeshaas kalihii ku dhegan tahay, khayraad kalena ay kaa diidayso, bay dan ku wadataa. Marka halkaa meelay macaansatay ha ku sii dayn, ha ku baaqi yeelin, inta ka fujidid bal meel kaloo khayra ku qasab weeyaan, yay ku xukuman iyadu. Waa fahmnaa u malaynaya. Wa in hiya, wa in istaxallat hadday macaansato, hiya naftii, almarcaa daaqa, daaqa khayrkaa looga jeedaa iyo acmaasha saalixaadka ah, hadday macaansato, falaa tusimi, ha ku foofin. Foofin waa la yaqaanaa, bimacnaa falaa tubqihaa a looga jeeda, ogaada, ha ku baaqi yeelin, baaqi howga dhigin. Halkaa waxaa noogu dhammaaday dersigeennii sideedaad. Waxaan rabaa dersigeennii waxa weeye sagaalaad baan rabaa, ee fasiraadda qasiidada Burdaha ayaa noogu dhammaaday. Ilahay ha nagu anfaco. Dersiga nagu soo aadan oo 10aad waxaan uga hadli doonaa insha Allah, iyadoo weli ay noo sii socoto masaa-ishan nafta looga hadlaa, digid laga digtoonaada hawada. Dhowr shay oo culummadu ay dhaheen abyaadda qaar waxyaaba waxaa jira loo akhristo oo qofku hadduu u akhristo abyaadan owraad ka dhigto faa'iidooyin uu gaarayo baan qaar hadhow ku diri doonaa dersiga nagu soo aadan insha Allah. Hada wabillahi towfiiq, wassalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu.